Kooxda Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa barqanimadii maanta waxa ay gantaalo ku garaaceen garoonka diyaaradaha ugu weyn Tel Aviv ee cadowga Israa'iil. Waxaan idiin soo gudbin doonaa khasaaraha lixaadka leh ee gaaray garoonkaasi, dhaawaca bar loo kala qaado lala-yahay iyo fashilka gaaray nidaamyada difaaca Iron Dome iyo THAAD ee Maraykanku uu geeyey gudaha Israa'iil. Haddii aad Facebooka iga daawanayso, waxaad booqan kartaa YouTube-kayga si aad u hesho xogtan oo dhammaystiran. Aynu ku bilownay, warbaahinta Israel ayaa qiratay jabka gaaray garoonka diyaaradaha cadowga Israa'iil, xubnihii milatariga ah ee ku sugnaa iyo sidoo kale fashilka ku yimid nidaam difaaceedka Iron Dome iyo kii Maraykanku uu geeyey gudaha dalkaasi ee THAAD, kadib markii kooxda Ansarullah ee Xuutiyiinta dalka Yemen ay maanta in ka badan 25 sawaariikhda ridada dhexe ah ay ku garaaceen garoonka Ben Gurion oo ah kan ugu ballaaran caasimadda Tel Aviv ee Israa'iil. Raadiyaha ciidamada Israel oo soo xiganaya ilo military ayaa sheegay in nidaamka difaaca Maraykanka ee uu geeyay dalkaasi ee THAAD iyo kii hore Israel ay u haysatay ee Iron Dome ay labaduba ku fashilmeen inay ka hortagaan ama ay ku guuldareysteen gantaalada sawaariikhda ay soo riday Xuutiyiinta dalka Yemen ama kooxda Ansarullah barqanimadii maanta. Mar qura waxaa la arkay muuqaalo ay duubeen janaalka 12 ee Israel iyo sidoo kale warbaahin kale oo maxalli ah oo gudaha Israa'iil ah oo muujinaya khasaaraha buuqa iyo sidoo kale uurada cirka isqabsatay ee garoonka Ben Gurion ee gudaha magaalada Tel Aviv. Durbaba waxaa istaagay oo hakad galay duulimaadyadii caalamiga ahaa ee tegayay ama ka imaanayay garoonkaasi, waxaana uu ahaa kan ugu baaxadda weyn oo ay cadowga Israa'iil adeegsadaan dadka u safraya gudaha dalkaasi ama ka safraya. Xaaladda guud ee garoonka iyo guud ahaan magaalada Tel Aviv ayaa qastan, waxaana la daaray in ka badan 20 goobood seeriga iyo wiligada badbaadada si ay dadka gabaad u samaystaan. Xuutiyiinta dalka Yemen afayeen u hadlana daqiiqado ka hor oo kasoo muuqday warbaahinta gaarka ah ee Ansarallah ayaa sheegay inay ka dhigan tahay guul taariikhi ah, wuxuuna hadalkiisa kusoo koobay howlgalkii military ee ugu ballaarnaa oo ay Ansarullah fulisay waxa uu kusoo dhammaaday guul. Booliiska Israa'iil ayaa la tacaalaya dadka dhaawacmay ee ku sugnaa garoonka diyaaradaha Ben Gurion, iyada oo ambalasta iyo gawaarida kale ee gurmadka degdega ahna ilaa haatan ay ku jiraan garoonka diyaaradaha, waxaana lasoo dhoobay ciidamo militari ah oo aada u hubaysan, kuwaas oo dadka ka celinaya inay adeegsadaan dhabaha iyo sidoo kale wadooyinka waaweyn, kuwaasoo faraya inay qaataan calaamadaha digniinta ee khatarta muujinaya. Ansaar Allah waa kooxda marka la fiiriyo ugu awooda badan ee hadda ka jirta Bariga Dhexe ee taageero ka helaya Iiraan, waxaana Xuutiyiinta ay horey dhowr jeer u bartilmaameysadeen garoonkan, laakiin khasaaraha maanta gaaray garoonka waxa uu saddex jibaar ka badan yahay khasaarihii horey u gaaray tan iyo markii uu bilaabmay Oktoobar 2023 howlgalkii Duufaanta Al Aqsa oo ay bilaabeen ama kacan ahaan bilaabeen kooxda dagaalyahanada Cizzuddiin Al Qassam. Haddaba diyaaradaha ama shirkadaha diyaaradaha ee joojiyey duulimaadyada caalamiga waxaa ka mid ah shirkadaha diyaaradeed ee laga leeyahay dalalka Australia, Germany, Faransiiska iyo sidoo kale wadamada Scandinavianka laisku yiraahdo, waxaana ay sheegeen inay joojiyeen laga bilaabo maanta ilaa xaaladda inta ay ka degayso, waxaana diblomaasiyiintooda iyo sidoo kale dadka kale ee muwaadiniinta ah ay ugu baaqeen inay muddo 24 saacadood ah kaga soo baxaan gudaha dalkaasi, waxaana ay sheegeen inay tahay xaaladda mid aada u qasan. Dhinaca kale, kooxda Ansaarullah ee Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa waxa ay dhankoodu sheegeen inay sii wadi doonaan bartilmaameedyada ah ay ku hayaan garoonka diyaaradaha Ben Gurion ee ku yaala dhinaca daanta magaalada Tel Aviv saaran ee jihada waqooyi. Afhayeenka milatariga ee kooxda ee Xuutiyiinta Yaxya Sra ayaa sheegay in howlgalka military uu socon doono ilaa cadowga Israa'iil ay joojinayaan gumaadka iyo dhibta ay ku hayaan dadka rayidka ah ee Falastiiniyiinta ah. Israel dhankooda waxa ay goor sii horeysa sheegtay in Ben Gurion ay ku dhaceen in ka badan 12 sawaariikhda ridada dhexe ama balastiga ah oo ay isticmaalaan kooxda Ansarallah ama Xuutiyiinta dalka Yemen. Tallaabadan ayaa waxa ay sare u qaadaysaa, waxaa lagu yiri qoraalka ama sidoo kale hadalka kasoo baxay Ansarallah, in la difaaco rayidka iyo sidoo kale dadka kale ee dhibanayaasha ah ee Falastiiniyiinta ee ku xaniban gudaha marinka Gaza, kuwaas oo xaqooda iyo dhulkooda si toosa ay ugu tumanayaan Benjamin Netanyahu iyo qolada uu hormuudka u yahay. Dhinaca kale, afhayeenka ciidamada ee Ansaarallah ee ama kooxda Xuutiyiinta ah, mar uu la hadlayay warbaahinta gudaha dalkaasi, wuxuu horey u sheegay in Maraykanka iyo Israel labaduba ay yihiin cadowga ugu weyn ee caalamkan, si loo ciribtirana ay tahay in Ansaarallah iyo kooxaha kale ee caalamka ee u doodaya ama difaacaya xuquuqda Falastiiniyiinta inay ku qabtaan gacan bir ah. Hogaamiyahan wuxuu sheegay in cawaaqib xumo kasta ay ka dhalan karto haddii ay sii wado cadowga Israel dhibaatada ay ku hayaan dadkan. Haddaba, xaaladda guud ee garoonka diyaaradaha ayaa qasan, waxaana la joojiyey dhammaan shaqadii garoonka diyaaradaha Ben Gurion ee magaalada Tel Aviv, iyadoo janalka 12 ee Israel uu sheegayo in dadka rayidka ah loogu baaqay inay galaan goobaha dhulka hoostooda ah si ay gabaad u samaystaan. Ugu dambeyntiina, macluumaadka ugu waaweyn ee caalamka ah ee ka imaanaya isla gudaha Bariga Dhexe ayaa sheegaya in Iran ay ka baxday heshiiskii ku aadanaa in wadahadal ay la gasho Maraykanka. Diblomaasi sare oo ku sugan magaalada Tehraan ee caasimada dalkaasi Iran ayaa sheegay in dib loo dhigay arrinta ku aadan in wadaxaajood ay yeeshaan Maraykanka iyo Iran. Diblomaasigan ayaa carabaabay sababaha ay Iran u joojisay inay hadda furto wadahadal rasmi ah oo ay la leedahay dowladda Maraykanka ee uu hogaamiyo Madaxweyne Trump, wuxuuna sheegay in xiisada Bariga Dhexe oo weli qasan, iyadoo aan la joojin colaada ka taagan Bariga Dhexe, inay adag tahay in wadaxaajood ama miiska wadahadalka la isugu yimaado. Tallaabadan ayaa kusoo aadeysa xilli dowladda Maraykanka ay dalbatay in magaalada caasimada u ah dalka Cumaan ay ku kulmaan diblomaasiyiin ka kala socota dalalka Maraykanka iyo Iran si loo soo afjaro xiisada ka taagan Bariga Dhexe ee u dhexeysa hogaanka sare ee Maraykanka iyo sidoo kale kan Iran. Tan iyo markii 2016-kii ilaa 2017-kii heshiis rasmi ah oo muddo koobana la dhex dhigay dalalka Iran iyo Maraykanka, waxaa isi soo taraysay colaadda iyo xurgufta dhinaca diblomaasiyadda ah ee u dhexaysay madaxweynaha hadda talada haya Trump iyo hogaanka ugu sareeya Iran ee Ayatollah Cali Khamenei. Tallaabada Maraykanku uu ku doonayo in hoos loo dhigo awoodda nuclearka iyo in Iran ay cusboonaysiiso hubkeeda waxgumaada ee nuclearka ayaa si weyn waxaa u daneynaya Maraykanka, gaar ahaan xisbiga hadda talada la wareegay ee uu horkacayo ama uu ka tirsan yahay madaxweynaha dalkaasi Donald J Trump. Waxaana dhowr jeer intii uu xafiiska hayay Trump ay isqabteen Iran sababo la xiriira cusboonaysiinta iyo horumarinta barnaamijkeeda nuclearka ee Iran. Iran ayaa sheegtay inay wax kasta ku qaadatee ay horumarinayso barnaamijkeeda nuclearka si aysan qayb uga noqon dalalka dib u dhaca ku yimid intii ay ku jireen dagaalkii labaad iyo kii koowaad ee adduunyada. Iran ayaa waxa ay sheegtay inay mar walba ku dadaaleyso inay horumayso barnaamijkeeda nuclearka, waxaana soo baxayay maalmihii lasoo dhaafay xog sheegaysa inay Iran kordhisay horumarinta gantaalada ridada dheer ama madaxyada ugu ballaaran ee adduunyada ee gaari kara ama ka gudbi kara qaaradaha caalamka. Guud ahaan intaa ayaynu kusoo afmeeraynaa macluumaadka xogihii ugu dambeeyey caalamka. La soco xogta degdega ah iyo wixii kasoo kordha weerarka ay kooxda Ansaarullah ee Xuutiyiinta dalka Yemen ay maanta ku qaadeen garoonka diyaaradaha Ben Gurion. Marka si gaara loo fiiriyo, garoonka diyaaradaha Ben Gurion waa garoonka ugu baaxadda weyn oo ay isticmaalaan diblomaasiyiinta iyo sidoo kale hogaanka sare ee cadowga Israel, sida ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu iyo sidoo kale lixda sare ama hogaanka sare ee golaha kiniisadka Israel. Waana garoon si weyn loo ilaaliyo ammaankiisa.